بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
حاميم والكتاب المبين.
Xaamiim, Ilaahay baa og muraadka loola jeedo. Waxaan ku dhaaranayaa kitaabkii iska caddaa.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Annaga ayaa soo dejinay Qur'aanka habeen barakaysan dhexdiisa, annaguna waxaa nahay kuwa diga.
فيها يفرق كل أمر حكيم.
Habeenkaas dhexdiisa waxaa la kala saarayaa arrin walba dhammaantiisa oo la sugay.
أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Waana arrin oo agteena ka ahaaday, annaguna waxaa nahay kuwa dira rususha.
رحمة من ربك إنه هو السميع العليم.
Naxariisasho sababteeda ayaan u dirnaa oo Rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay, asiga waa mid maqlid badan oo haddana cilmi badan.
رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Waa Rabbiga iska leh samooyinka iyo dhulka iyo inta u dhaxayso, haddaad tihiin kuwa wax yaqiininaayo.
لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين.
Mid xaq lagu caabudo ma jiro asiga mooyee, wuu nooleeyaa wuuna dilaa, waana Rabbigiin iyo Rabbigii aabbiyaashiina horeeyey.
بل هم في شك يلعبون.
Iska dhaafee, ayugu waa kuwa ku sugan shaki dhexdiisa oo haddana ciyaaraayo.
فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين.
U sugnow Maxmedow maalinka ay la imaanayso samadda qiiq oo iska cad.
يغشى الناس هذا عذاب أليم.
Qiiqaasoo daboolayo dadka, markaasaa waxaa la leeyahay kani waa cadaab oo aad u kulul.
ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون.
Markaasay leeyihiin dadka, Rabbigeenow, naga fid cadaabkan, annagu waxaan nahay kuwa rumeeyey.
أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين.
Sidee ugu sugnaanaysaa ayagu waanida maalinkaas, asigoo u imaaday ayagu horaan rasuul oo iska cad?
ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون.
Intaas kadib way ka jeesteen rasuulka xaggiisa, waxayna dhaheen waa mid wax la soo baray oo waalan.
إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون.
Annagu waxaannu nahay kuwa feedaayo cadaabka wax yar, idinkuna waxaad tihiin kuwa ku noqonayo gaalnimadiina.
يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون.
Maalinka aan qabanayno qabashadii ugu weyneed, annagu waxaan nahay kuwa aargoosanayo.
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
Xaqiiqdii waxaan imtixaanay kuwaan hortooda qoomkii Fircoon, waxaan u imaaday rasuul oo wanaagsan.
أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Markaasuu ku dhahay, war ii dhiiba addoommadii Ilaahay, anigu waxaan idin ahay rasuul oo la aaminay.
وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين.
Ha iska kibrinina Ilaahay dushiisa, anigu waxaan idinla imaanayaa xujo oo iska cad.
وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون.
Anigu waxaan magangalay Rabbigayga iyo Rabbigiina inaad dhagax igu dishaan.
وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون.
Haddaydan ii rumaynaynin, iga dheeraada.
فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون.
Markaasuu baryay rasuulkii Rabbigiisa, wuxuuna yidhi: Kuwaan waa qoom oo dembiilayaal ah.
فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Markaasaa lagu yidhi: Dheelmi addoommadayda habeenkii, idinku waxaad tihiin kuwa la raacayo.
واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون.
Ka tag badda ayadoo deggan, ayagu waa ciidan oo badda lagu halaagayo.
كم تركوا من جنات وعيون.
Alla badanaa waxay ka tageen aseendooyin iyo ilo durdur ah.
وزروع ومقام كريم.
Iyo beero waaweyn iyo guryo oo aad u wanaagsan.
ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Iyo nicmaysi oo ay ahaayeen kuwa ku raaxaysto dhexdeedii.
كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Sidaas oo kale waxaannu dhaxal siinay waxay ka tageen dad kale.
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Maysan oynin dushooda samadda iyo dhulka, mana aysan ahaanin kuwa la suga.
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين.
Xaqiiqdii waxaan ka badbaadinay reer Bani Israa'iil cadaab oo wax duleeyo.
من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين.
Fircawn xaggiisa ayaan ka badbaadinay, asigu wuxuu ahaa mid isa sarraysiiyo oo haddana israaf badan.
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
Xaqiiqdii waan dooranay reer Bani Israa'iil ogaansho korkiisa uunkan.
وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
Waxaana siinay aayadaha xaggooda wax ku sugan dhexdiisa imtixaan oo iska cad.
إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين.
Kuwaani waxay leeyihiin: Geeri ma jirto ilaa geerideenna hore mooyee, annaguna manihi kuwa la soo saaraayo.
فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
La yimaada aabbayaasheenna haddaad run sheegaysaan.
أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Ma ayagaa khayr badan mise qoomkii Tubbac? Kuwa ayaga ka horeeyey waan halaagnay, waxayna ahaayeen kuwa dembiilayaal ah.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
Maanan abuurin samooyinka iyo dhulka iyo inta u dhaxayso annagoo ciyaarayno.
ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Maanan abuurin samooyinka iyo dhulka inay xaq ku sugan yihiin mooye, laakiin intooda badan ma garanayaan.
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين.
Kala bixinta maalinkiisa ayaa ballankooda ahaaday dhammaantooda.
يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون.
Maalin ayaa loo waqti qabtay wax uusan u tari karin mid qaraabo ah mid kale qaraabo uu la yahay, mana aysan ahaanin kuwa loo hiiliyo.
إلا من رحم الله، إلا من رحم الله، إنه هو العزيز الرحيم.
Ilaa.
Qofkii uu u naxariista mooyee, Ilaahay asiga waa mid awood badan oo haddana naxariis badan.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم.
Geedka shajaratu zaquum la yidhaahdo waa dembiilayaasha quudkooda.
كالمهل يغلي في البطون.
Waa sidii gufur oo kale geedkaas oo haddana karaayo caloolyaasha dhexdeeda.
كغلي الحميم.
Waa sidii biyaha kulul karkooda oo kale.
خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
Waxaa la leeyahay qabta oo haddana ku jiida jahannamo bartankeeda.
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
Intaas kadib ku shubo madaxiisa korkiisa biyaha kulul cadaabkooda.
ذق إنك أنت العزيز الكريم.
Waxaa la leeyahay dhadhami cadaabka, adigu waxaa tahay mid sharaf badan oo haddana wanaagsan.
إن هذا ما كنتم به تمترون.
Kani waa cadaabkii oo aad aheedeen kuwa ka shakiya.
إن المتقين في مقام أمين.
Kuwa Ilaahay ka baqa waxay dhex ahaadeen meel nabadgelyo ah.
في جنات وعيون.
Jannooyin ayay dhex ahaadeen iyo ilo durdur ah.
يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
Waxayna xiranayaan xariirta teeda jilacsan iyo teeda adag, wayna isqaabilayaan.
كذلك وزوجناهم بحور عين.
Sidaas oo kale waxaannu u guurinay dumar oo xuurulciin ah.
يدعون فيها بكل فاكهة آمنين.
Waxay u yeerinayaan jannada dhexdeeda wax walboo lagu raaxaysto ayagoo aamin ah.
لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى، لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم.
Ma dhadhaminayaan jannada dhexdeeda dhimasho ilaa dhimashadii hore mooye, wuxuu ka ilaaliyey rabbigooda jaxiimo cadaabkeeda.
فضلا من ربك، ذلك هو الفوز العظيم.
Taasna waa dheeraadsiin oo rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay, kaasna waa liibaan oo aad u weyn.
فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون.
Waxaan ku fududaynay Qur'aanka carabkaaga si ay ugu waana qaataan.
فارتقب إنهم مرتقبون.
U sugnow Maxmedow, ayaguna waa kuwa sugaayo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
حاميم والكتاب المبين.
Xaamiim, Ilaahay baa og muraadka loola jeedo. Waxaan ku dhaaranayaa kitaabkii caddaa.
إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Annaga ayaa ka yeelnay Qur'aanka Carabi si aad u fahantaan.
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
Qur'aanka asalkiisa wuxuu dhex ahaaday Lowxulmaxfuud agteena ayuuna ahaaday, waana mid sarreeya oo haddana la sugay.
أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين.
Miyaanu jeedinaynaa idinka xaggiina Qur'aanka jeedin inaad ahaateen darteed qoom oo israaf sameeyo?
وكم أرسلنا من نبي في الأولين.
Badanaa oo badanaa intaan dirnay nebi ummadihii hore dhexdooda.
وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون.
Muusan u imaanin wax nebi ah ilaa waxay ahaayeen kuwa ku jeesjeesa.
فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين.
Waan halaagnay, qabasho kuwan ka adag ayaana qabanay, waxaa tagay kuwii hore tusaalahooda.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم.
Haddaad weydiiso Nabi Maxmedow, yaa abuuray samooyinka iyo dhulka, waxay dhahayaan waxaa abuuray Allaha sharafta badan oo haddana cilmiga badan.
الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون.
Ilaahay waa midka idinka yeelay dhulka gogol fidsan, wuxuuna idin yeelay dhulka dhexdiisa jidad si aad ugu hanuuntaan.
والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون.
Ilaahay waa midka ka soo dejiyey samada xaggeeda biyo oo qiyaasan, markaasaan ku nooleynay biyaha magaalo oo geeriyootay, sidaas oo kale ayaana la idin soo saarayaa.
والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون.
Ilaahay waa midka abuuray kuwa isku lamaan dhammaantooda. Ilaahay wuxuu idin yeelay doomaha xaggooda iyo xayawaanaadka wax aad fuushaan.
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين.
Markaad ekaataan gaadiidka aad fuulaysaan dhabarradiisa, intaas kadib aad xustaan nicmada Rabbigiina markaad ekaataan dushiisa, oo aad dhahdaan: waxaa nasahan Ilaahaygii noo sakhiray midkaan, mana aanan ahaanin kuwa awooda.
وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Annagana waxaa nahay kuwa u noqonayo Rabbigeena xaggiisa.
وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين.
Waxay u yeeleen Ilaahay addoommadiisa xaggooda qayb. Insaanku waa mid gaalnimo badan oo iska cad.
أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين.
Miyuu yeeshtay Ilaahay wuxuu abuuray xaggooda gebdho, oo idinkana miyuu idin dooray wiilasha?
وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Markii loogu bishaareeyo midkood gebdhaha uu u yeelay Allaha naxariista badan mid la mid ah, wuxuu ahaanayaa wejigiisa mid la madoobeeyey asigoo cabursan.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Ma qof lagu barbaarinayo isqurxin, dagaalka dhexdiisana uu yahay mid aan joogin, miyaad Ilaahay u aanaynaysaan?
وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Waxay ka yeeleen malaa'igta oo Ilaahay naxariista badan addoommadiisa ah gebdho. Miyay xaadireen abuurkooda? Waa la qorayaa markhaati furkooda, waana la weydiinayaa.
فقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون.
Waxay dhaheen, Allaha naxariista badan hadduusan dooni lahayn maanan caabudeen asnaamtan, mana u sugnaanin ayagu arrinkaas wax cilmi ah, ayagu ma ahaanin ilaa kuwa mala abaalaya mooye.
أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون.
Ma waxaan siinay kitaab oo Qur'aanka ka horreeyey arrinkaas qoraayo ayagu ay haystaan?
بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Iska dhaafee waxay dhaheen, annaga waan helnay aabbayaasheenna diin dusheeda, annaguna waxaan nahay raadkooda kuwa raacayo.
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
Sidaas oo kale maanan dirin adiga hortaada, Nabi Maxmedow, degmo dhexdeeda mid u diga, ilaa wuxuu dhahay kuwooda loo raaxeeyey, annaga waan helnay aabbayaasheena diin dusheeda, annagana waxaan nahay raadkooda kuwa ku dayanaayo.
قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم. قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون.
Waxaad ku dhahdaa, Nabi Maxmedow, xitaa haddaan idinla imaaday wax ka hanuun badan wixii aad ka hesheen aabbayaashiina, ma iska raacaysaan? Waxay dhaheen, annaga wixii lagula soo diray waan ku gaalownay.
فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين.
Markaasaan ka aargoosanay ayaga xaggooda, bal fiiri siduu ahaaday kuwa wax beeniya ciribtooda dambe.
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون.
Waqti ka sheekeey Ibraahiim uu ku yidhi aabbihiis iyo qoomkiisa, aniga beri ayaan ka ahay waxaad caabudaysaan.
إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
Ilaa midkii i abuuray mooyee, asiga waa mid i hanuuninaayo.
وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
Wuxuu ka yeelay Ibraahiim kelimada tawxiidka kelimo oo baaqi ahaanayso ciribtiisa dambe si ay u soo noqdaan.
بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين.
Iska dhaafe waan u raaxeeyey kuwan iyo aabbayaashooda ilaa uu u imaaday xaqa iyo rasuul oo iska cad.
ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون.
Markuu u imaaday xaqa waxay dhaheen, kani waa sixir, annaguna waxaa nahay kuwa ku gaaloobaayo.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Waxay dhaheen, maa lagu soo dejiyo Qur'aankan nin weyn oo labadan degmo ka ahaaday?
أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Ma ayagaa qeybiyo Rabbigaaga naxariistiisa? Annagaa qaybino dhexdooda noloshooda adduunya, waana kor yeelnay qaarkooda qaarka kale dushooda darajooyin si ay ugu dhigtaan qaarkooda qaarka kale kuwa laylasan. Naxariista Rabbigaaga ayaa ka khayr badan waxay kulminayaan.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
Haddii la la'yahay dadka inay noqdaan hal diin, waxaannu u yeeli lahayn qofka ku gaaloobaya Allaha naxariista badan guriyaal saanqaafkiisa uu yahay fido iyo jaranjarooyin oo ay ku fuulayaan.
ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون.
Waxaannu u yeeli lahayn guriyaashooda albaabo iyo sariirooyin oo ay ku dangiigsanayaan.
وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.
Iyo guryo oo dahab ah. Kaas dhammaantiisa ma ahaanin ilaa raaxo adduunye mooye. Midda dambe oo Rabbigaaga agtiisa ahaatay dadka muttaqiinta ayaa iska leh.